Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyay maasil bal cadaabta yara khaawis. Mid aan garanayo, saaxiib nahay oo dhex dabaalanayo ma arkay, moogta.
Waddadan aynu ku soconno waa halis, xitaa nafsadeenna ayay galban kartaa, ee fadlan muuji taxadar dheeraad ah, ayuu odhanayay mid ka mid ah saaxiibbadiisa ka hor inta uusan shil gaari halkan ka dhicin, islamarkaana uusan ku geeriyoonin fannaankii weynaa ee Safwaan Halac oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Somaliland.
Goobtuna waad arkaysaa oo goobta Allah u naxariista fanaankii weynaa ku dhintay weeyaanoo. Allah horta naxariis jannaha ka waraabiyo, wax kastana qadar weeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badan oo ku timaaday fannaankii ay Soomaalidu wada jecleed ee Safwaan Halac, oo wakhtigiisa nolosha ugu badan ku soo qaatay dhanka iyo qurbaha, laakiin Somaliland u yimaaday si uu ugu geeriyoodo. Intaanun guda gelin geerida naxdinta lahayd ee ku timaaday Safwaan Halac, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ee commentiga aad ugu ducaysid inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, Jannatul Fardowsna ka waraabiyo, maadaama uu ahaa fannaan Soomaaliyeed oo ay bulshada wada jecel yihiin. Muuqaalkaana like saar si uu saaxiibo badan u gaaro oo ducada qayb ka noqda, adigoo u share garaynaya saaxiibada Facebooka kuugu weheliyey. Hagaag, soo dhowow daawade, xogta oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaaye. Ilaahay ha u naxariistee, saaka aroornimadii magaalada Hargeysa waxaa laga soo tabiyey war aysan badi jeclaysan dhagaha Soomaalida. Waa geeri xanuun badan oo ku timaaday fannaankii ay Soomaalidu wada jeclayd ee Safwaan Halac. Safwaan Halac waxa uu ahaa fannaan ay Soomaalidu badi wada jeclayd, waxa uuna ku noolaa dhanka iyo qurbaha. Somaliland ayuuna u yimaaday si uu qoyskiisa u soo booqdo, islamarkaana uu u salaamo. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in fannaanka saaka marka uu geeriyoonayay walaashiis ay ka codsatay inuu xaafadda uu markaasi ku soo maro si ay wakhti u wada qaataan, laakiin fannaanka ayaa ka cudur daartay. Waxa isaga iyo saaxiibadiisna ay u socdeen, sida xogaha aynu ku helnay, goob la rabay in lagu soo duubo hees aad u kala kacsan, waxaana gaariga wada saarnaa dhiijeeyo, musiishinno iyo saaxiibo kale oo uu fannaanku lahaa. Ilaahay ha u naxariistee, waddada isku xirta magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco, dhanka kalena markii la eego duleedka Hargeysa ah, ayuu fannaanku markaasi ku geeriyooday. Waxaana la sheegay, wararkuna ay xaqiijiyeen, inuu waday gaariga markaasi fannaanka. Wararka qaar ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in saaxiibada fannaanka ay u sheegeen in waddadan ay tahay waddo halis ah, islamarkaana dhowr jeer ay shilal ka dhacayn. Waddadan oo aad arki kartaan oo ah isgoys ayuu fannaanku gaariga oo xoog ku socdo waxa uu damcay inuu hal mar gaariga wada wareejiyo, taana waxay keentay inuu gaariga qallimo. Ilaahay ha u naxariistee, fannaanku waa uu geeriyooday, waxaana halkaasi dhaawacyo culus ay ka soo gaareen qayb ka mid ah saaxiibadiisii adduunka ee gaariga la saarnaa. Tacsi, baroor iyo ilin ayaa baraha bulshada wareegaysa, dadkuna badi waxay aad uga argagaxsan yihiin geeridii lama filaanka ahayd ee ku timaaday fanaankii ay Soomaalidu wada jeclayd ee Safwaan Halac, oo wakhtigiisa nolosha ugu badan ku soo qaatay dhanka iyo qurbaha, laakiin ugu dambayn ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee uu ka soo jeeday. Ilaa dhammaadka haddaad i wehelisay, fadlan waxaan kaa codsanayaa daawade, qaybta hoose ee commentiga ugu duceey inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, Jannatul Fardowsna ka waraabiyo. Muuqaalkana like garee oo share garee si saaxiibo badan oo ducada qayb markaasi ka noqda uu muuqaalkan u gaaro. Nabadgelyo.
Qabarka degdega ah ee geerida Safwaan Halac waa dhawaaq dhagta aan u roonayn oo soo dhacay dhowaan.
Waxaa laysoo sheegay oo aan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri.
Baraha bulshada saaka ilaa iyo hadda waxaa gilgilay warka naxdinta leh ee la xiriira dhimashada Safwaan Halac oo ah fanaan Soomaaliyeed oo shil gaari uu ku gala Hargeysa ku dhintay. Taas waa waxa inaga dhigaya dhammaanteen inaan calanka hoos u dhigno, islamarkaana aan dareenno inuu baxay, dibna aan loo arki doonin shakhsi magac iyo sumcad ku dhex lahaa bulshadiisa, wanaag badnaa, sidoo kalena dadku ay jeclaayeen. Sidee bay u dhaca shilka? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo.
Gadahayga nimankii ahaa gabe itaalkii saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaayey.
Shilalka gawaarida waa waxa ugu badan ee galaaftay nolosha dad badan. Marka la joogo Somaliland, sannadahan aad ayay shilalku ugu badan yihiin. Safwaan oo ahaa mid ka mid a fanaaniinta dhallinyarada ah ee loogu jecel yahay Soomaalida ayaa ku biiray maanta kuwa u geeriyooda ama dhimashadooda loo tiiriyey shil gaari. Qadarka Alla ayaa lehe. Marxuumka oo dhowaan u soo laabtay Somaliland wuxuu muddo dheer ahaa qurba joog iyo shakhsi si weyn loo wada bartay sannadihii lasoo dhaafay, kaasi oo fankiisii isku baray dadka.
Wixii ka dambeeyey kacdoonka YouTube-ka ee Soomaalida ee 2017-kii, isagoo noqday mid ka mid ah fanaaniinta la tartansiiyo iyo kuwa la jecel yahay in heesahooda laga daaro goobaha xafladaha iyo goob walba oo hees laga daari karo. Waxa uu milkiye taageerayaal badan, waxaana uu safka koowaad ka istaagay fanaaniinta heesahooda la wada xifdiyey. Marka noloshiisa gaarka dib loogu laabto, waxaa la sheegaa in Safwaan Halac qurbaha uu ku qaatay maalmo adag, isagoo Soomaalida fankiisa ku madadaalinaya ayaa haddana 9 sano wakhtigiisa ka mid ay ku adkeyd inuu sharci ka helo waddankii uu ku sugnaa. Nasiib wanaagse, sannadan waxa uu helay sharciga UK. Safarkiisii ugu horreeyey waxa uu qorshaystay inuu dib ugu soo laabto Soomaaliya 9 sano kadib. Nasiib darrase, safarka ayaa noqday midkii geeridiisa. Qorshihiisa wuxuu ahaa inuu ugu yaraan dalkiisa uu hawo ku soo qaato kuna soo baashaalo, maalmo kooban oo farxadaysanna uu familkiisa la soo qaato, maadaama wakhti badan ay nolosha ku adkayd, sidoo kalena uu xiisay saaxiibadiisii fanka ee ku sugnaa Hargeysa. Waraysi dheer oo ah kii ugu dambeeyey ee laga qaado noloshiisa waxa uu siiyey Astaan iyo Nimco Sabriye, isagoo uga warramay wax badan oo noloshiisa iyo fankiisa ah. Waraysigoo aad u dheeraa wuxuu u muuqdaa haatan midkii uu ku macsalaameeyey dadka. Maalmo ka hor wuxuu lahaa bandhig faneed gudaha Somaliland ka dhici lahaa, balse alla awooddiisa roob yimid dartiis ayuu u baaqday showgii la qaban lahaa iyo bandhig faneedkiisa, taa oo keentay in fanaankii iyo saaxiibadiisa ay baajiyaan bandhigga oo idil.
Waxaan idiin qaban doonaa bandhig faneed oo ka dhici doona Hidda Dhowr 4ta bisha, insha Allah.
4ta bisha ayuu ahaa qorshihiisa in bandhig aad weyn ay qabsadaan isaga iyo kooxdiisa, balse xalay shil ka dhaca Hargeysa ayaa soo gebagabeeyey nolosha fanaanka oo magaciisa haatan u beddelaya marxuum. Mid ka mida waraysyadii laga qaaday intii uu noolaa waxa uu ku sheegay Safwaan Halac inuu rajo ka qabo in maalin maalmaha ka mid ah uu fanka isaga baxo, maadaama uu dareemayay in fanku uu yahay wax wakhti kooban oo keliya lagu jiri karo, qalbiyanna uu aaminsanaa in Alla uusan fanku raalli ka ahayn.
Wallahi, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan iskaga baxa mar, waayo maaragtay wax lagu waqti buu iska leeyahay, time qofka inuu ku weynaado maaha.
Waxa uu sugayay wakhti ku habboon uu fanka isaga baxo, laakiin Alla ayaa oofsaday isagoo aan weli fanka ka bixin, islamarkaana go'aanka uusan afkiisa ka soo bixin.
Marka Allah u naxariista aabbo iyo intii kale dhimatayba. Dee anaa markaa xaafadiina anaa ka noqday fanaan. Anuna kulli waxaan isleeyahay sidaa aabba, insha Allah, intaanad aad ugu sii raagin adu yara qabatid.
Safwaan Halac waxaa lagu tilmaamaa dabciyan qof deggan oo aan jeclaan jirin isqabqabsiga iyo dagaalka baraha bulshada, waxaana uu tusaale u ahaa dhallinyarada caanka ah ee degganaanta ku damaashaada, kana fog qabyaaladda, cayda iyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed kala fogeyn karaa.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyay mas.
Allaha u naxariistay Safwaan Halac sannado ka hor waxa uu dalbaday in la cafiyo, weliba markuu ugu baahida badan yahay ay tahay marka uu geeriyoodo.
Eg hala iscafiyo, ayaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha wax ugu hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiiligii caloosha qof wax uguma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jirjiraan, ma garanaysa, erayayax la siilay yidhi kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti, qalbi xaaran.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad ayay uga wada naxday geerida hobalkan Qamar Suugaani oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, islamarkaana wakhtiyada ugu badan ay isla qaadanayeen intii uu Hargeysa ku sugnaa. Safwaan ayaa ahaa mid ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee geerida saaxiibkiis ka soo falceliyey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariis janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay waxaa Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Allaha u naxariisto walaalkeen marxuum Safwaan Halac. Waxaan ka rajaynayaa qof kasta oo heesaha hobalkan jeclaa, haddii uu muuqaalkeennan ku soo gaaro, inaad go'aansato inaadan dib dambe u dhegaysan, maadaama marxuumku uusan maanta idinka codsan karin inaad joojisaan dhegaysiga heesihiisa. Aan u duceyno, Allaha u naxariistee Safwaan Halac.